Heer wasiire ah oo ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Aisha Mohamed ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho si loo sii amba qaado wadahadallada ku saabsan bayaankii Ankara. Wadahadalladan ayaa daba socda booqashadii dhowaan wafdi Soomaaliyeed ay ku tageen Addis Ababa, taasoo muujinaysa horumar weyn oo ku saabsan xiriirka labada dal, waliba horay shaki badan uu jiray. Wadaxaajoodyada ayaa diiradda lagu saarayaa dejinta qaab dhismeedka howlgalka taageeradii xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, helitaanka Itoobiya marinbadeed ay ku adeegsato dekedaha Soomaaliya si loo fududeeyo isku xirka dhaqaale ee gobolka. Heshiiska Ankara oo dhammaadkii sanadkii tegay lasoo gabagabeeyey iyadoo uu Turkigu dhexdhexaadinayay wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Wadaxaajoodyadan heerka sare ah ayaa la filayaa inay keeni doonaan heshiisyo rasmi ah oo adkeynaya doorka Itoobiya ee howlgalka AUSSOM iyo ballaarinta isticmaalka dekedaha Soomaaliya ee dhinaca ganacsiga Itoobiya. Natiijooyinka wadahadalladan ayaa si weyn loo dhowrayaa, iyadoo la filayo inay xiriirka labada dal ee dhaqaale iyo xasilooni ee goboleed uu kaalin ka qaato.